Maalintoo Jimcaha 10-kii dambe ee bisha Ramadaan waa degmada Galaadi ee gobolka Dowlo deegaanka Soomaalida. Isxilqaamayaal ka kooban dhalinyarada iyo hormuudka bulshada ayaa caawinaya in ka badan 232 qoys oo danyara, lagana soo kala ururshay barakacyaasha magaalada dushooda ah. Dhalinyarada u dhalatay degmada Galaadi oo dhaqaale ururin ku sameeyay dadka deegaanka, qurbo joogta iyo hogaaminta bulshada ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in bulshada baahan la caawiyo. Sheekh Barkhadle Duraan Cumar oo ah shiikha degmada ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta sadaqadu ka dhacday, wuxuuna mahadcelin iyo duco u soo jeediyey cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan uga soo qayb galnay dad masaakiina oo la caawinayo oo wax la quudinayo, wax lagu tarayo, oo ah dee noloshii bini'aadanka qayb ka midahoo la badbaadinayo. Waxaa weeye, marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaah subxaanahu wa tacaala karsiiyey arrinkan inuu suurtooba, Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala oo karsiiyey. Haddana waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey meel kastoo ay joogaan iyo kuwii ka qayb qaatayba oo arrinkan ka qayb qaatay. Waxaa weeye, walaalayaal, halkan sadaqada shayga la yidhaahdo waxay ka mid tahay waxyaalaha koowaad oo diinteenna Islaamku ay awoodda saadho. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa: "Wa yu'hiruuna calaa anfusihim waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun." Mu'miniinta ayagiiyo wixii u baahan bay isu doorayaan. Qofka naftiisa bukhligeeda laga ilaaliyo iyo quuriwaageeduna waxay ka mid yihiin kuwa liibaanay.
Waxaa isna goobta ka hadlayay Maxamed Cabdulaahi oo ah duqa degmada Galaadi, wuxuuna bogaadiyey cid walba oo arrinkani ka qayb qaadatay.
Salaamayaa dhallinyaradii soo abaabushay barnaamijkan Afuri Walaalka ee degmada Gallaadi, dhallinyaradii hal abuurka lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay dhallinyaro wanaagsan oo maantay waxa weeyaan marxaladdan aan joogno ayagu curiyey oo keenay barnaamijka weeyaan. Marka mahadda koowaad waxaan u soo jeedinayaa dhallinyaradii fikirkan abaabulay. Mahadda labaadna waxaan u soo jeedinayaa dadkii la baxay hantidan maanta meesha lagu qaatay. Waxa weeye halkan waxa weeye 232 reer ayaa ka faa'iidaysanaya. Dadweynaha halkan jooga ayaga waxaan leenahay, walaalayaal, waxaa la rabaa inaad idinku isu naxariisataan. Marka wax la helo oo wax yar la helo, waxa yaroo la helo waxaa la rabaa idinku inaad soo qorshaysaan, in annagu idinka soo qorro maaha. Ina marka laydin dhaho wax yar baa la helay oo aan idin deeqi karin, waxaan doonaynaa waxa yara idin deeqi karin idinku inaad tidhahdaan reerkan baa iga liita, anigu maanta waa layga fiican yahay, maanta waa layga xun yahay, hebel baa iga xun, walaalkay baan wax u quura. Markaad walaalkaaga liita wax u oggolaato, adigana Ilaahay xaggiisa wax lagaa siinaya, Ilaahay xaggiisa wax lagaa.
Dhalinyarada iyo labeenta bulshadu waxay goobta ka sheegeen in barnaamijkan Afuri Walaalka uusan ahaan doonin kii u dambeeyey ee uu noqonayo mid si joogta ah loo sameeyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh dhammaanteen halkan maanta inagu kulmiyey, iyadoo ay tahay maalin barakaysan oo maalin Ramadaan ah. Insha Allah shaqadan dhallinyartii ka soo qayb qaadatay, kuwii jeebkooda ka soo bixiyey ayagoo u baahan, kuwii ayagoo ka qatan soo bixiyey, kuwii dhabarka u xirtay inuu hirgalo brogaraamkan, kuwii curiyey, dhammaan waan u mahad celinayaa. Si gaar ah dhallinyartii guud ee qurbajoogta degmada u dhalatay iyo kuwa deegaanka u dhashay iyo waxa weeye dhallinyarta kale ee barnaamijkan ka qayb qaadatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkan insha Allah dhallinyarta Galaadi waa barnaamij bilow ah oo ma garanaysaa socon doona haddii aan la yidhahdo sida qorshe annagu yahay. Waxaan rajeynaya.
Dadka la taakuleeyey ayaa duca u soo guntay kuwa isku xilqaamay iyo kuwa ka qayb qaatay caawintooda.
Mahad celinaynaa, waxaan u mahad celinaynaa, waxaan ku raynaynaa, waxaan ku furanay qalbigayagu ku degan yahay, waxaan ku daahirnimano dhallinyaradii Ilaahayna siiyey oo warasadayadii ahayd, oo Ilaahay noo kiciyey, oo Ilaahay waxbarasho noo baray, oo Ilaahay noo hagaajiyey, oo Galaadi gobolka degmada Galaadiyada wiilasheedii noo kacay. Ilaahay inuu noo badbaadiyo, Ilaahay inaan uga mahadnaqno, Ilaahay inuu noo badbaadiyo, Ilaahay inuu noo bixiyo khayr iyo barako, Ilaahay inuuna siiyo anfacay noo keeneen oo noo soo badiyeen oo noo keeneen oo nagu quudiyeen oo nagu afuriyeen. Waa dadkii maatada ahaa oo dabajoogga ahaa, dabasyaalka ahaa.
Ducadaas Ilaahay inuu noo gaadhsiiyo, Ilaahay noo anfaco.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dhallinyaradii abaabushay arrintan Afuri Walaalka oo na soo gaarsiisay deeqdan faraha badan oo makhluuqa aad arkaysaan oo halkaa faraha badan gaadhay. Waxaa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka koowaad Allaha subxaana wa tacaala noogu diray baan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa dhallinyarta degmada Gallaadi, kuwooda ma garanaysaa degmada jooga iyo kuwooda dibadda jiraba, oo arrintan isku dayay inay walaalahooda muslimiinta ee ma garanaysaa dadka xoolihii ka dhammaadeen ee magaalada daafaheeda deggan ay waxgaarsiiyaan deeqdan raashimeed ee ay ku afuriyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkani waa Galaadi, aniguna waxaan ahay Mahadka Cali, warbaahintuna waa Ceelcad Media.